Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooron xilligan. Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Anigoo Sharmaako Xuseen ayaa tabinta warka u diyaarsanay. Qodobada waxaa qeyb ka ah baarlamaanka maamulka Jubbaland oo doortay afar senatar oo ka mid noqonaya aqalka sare baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Puntland oo guddi u saartay dagaal beeleed ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Nugaal. Ciidamada booliska Somaliland waxa ay soo bandhigeen mukhaadaraad lagu qabtay howlgal ciidanka ay sameeyeen. Madaxweynaha Somaliland oo shacabka Hargeysa kala qayb galay ololo nadaafadeed. Intaasi waxa ay ahaayeen hordhac warka SBC. U diyaar garooba qodobada oo dhammaystiran, balse qadar yar oo soo qaadista ganacsiga ah. Waa hagaag daawadayaal, warkii oo fidsan. Baarlamanka maamulka Jubbaland ayaa doortay afar senatar oo ka mid noqonaya baarlamanka aqalka sare Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya. Wariyaha iyaga Zakariye Cabdulqaadir haynoo dhammaystiro.
Doorashada afartii kursi ee aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee laga soo dooranayay Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo lagu soo gabagabeeyey, waxaana doortay 73 xildhibaan oo codkooda siiyey. Doorashada oo ka dhacday hoolka Daawad ayaa ku qabsoontay jawi wanaagsan, waxaana amniga xarunta si weyn u sugayey ciidamada booliska AMISOM iyo booliska Jubbaland. Doorashada waxaa goobjoog ah guddiga doorashada heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaad heer federaal. Markii ay soo dhammaatay doorashada, waxaa warbaahinta la hadlay oo dareenkooda ka warbixiyey afartii xubnood ee la doortay.
Xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyo guddoonkooda. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo guddiyada heer gobol iyo heer qaranba ee qabtay doorashooyinkan, yaan ayagana u mahad celinayaa. Waana salaamantihiin, waan wada hadli doonnaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddiga xildhibaanada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Mahadsanidin.
Rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horeeyo guddoonka iyo xubnaha baarlamaanka oo dhan. Waxaan leeyahay iyo shacabweynaha wakiiladooda, duqowdii iyo salaadiinta iyo ugaasyadii iyo nabadoonnada iyo haweenka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, dhammaan waa idiin mahad celinaynaa kalsoonida aadna siiseen. Insha Allahu waxaan leeyahay Soomaali weyn ama dowladda Soomaaliya shanteeda dowlad goboleed, Jubbaland way tallaabsatay doorashadii way ku tallaabsatay, adinkuna isxilqaama oo Koonfur Galbeed ha dhaqaaqdo, Galmudug ha dhaqaaqdo, nimanka la yidhahdo Hirshabelle ha dhaqaaqaan, Puntland ha dhaqaaqdo, dhammaan gobollada waqooyi muxuu ahaa baarlamaankooda hala dhaqaajiyo. Dhammaan intooda waxaan is leenahay si ay muxuu ahaa Soomaaliya doorashadii maanta ay Jubbaland bilowda loogu wada tallaabsado, in lais wada xilqaamo oo hore loogu socdo doorashada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiyadii SEIT iyo FIID iyo guddiga khilaafaadka ee goobjoogayaasha nagala wada ahaa.
Guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada maamulka Jubbaland, waxaan kaga mahad celinaynaa oo aan idin kaga mahad celinayaa codkiina aada igu aaminteen oo aada isiiseen. Allahna waxaan ka baryayaa inuu igu asturo oo sida aad ii aaminteen oo ii siiseen inaan u guto xilkiisa. Doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiyada baarlamaanka Jubbaland ee doorashooyinka ayaguna leeyahay howl adag ayaad qabateen, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Inaan si nabad ah, caafimaad ah, qalbi saliima aan isku dooranno. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabweynaha dowladda Jubbaland, gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa baarlamaanka qiimaha iyo sharafta leh iyo guddoonkooda. Ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo xilka aad noo igmateen, annagu Ilaahay naguma ceebeeyo. Waxaan idin leenahay mar kasta kow iyo laba iyo saddex, waad mahadsantihiin. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa guddiga heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiga baarlamaanka dowladda Jubbaland. Waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Zakariya Cabdiqaadir Karzai, raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Kismaayo.
Puntland ayaa guddi u saartay dagaal beeleed ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Nugaal. Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa warbixin soo socotay inoo diyaariyey.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ayaa guddi heer wasiira ah u saaray xalinta colaadda deegaanada Saax Meegaag iyo Sanjabshe.
Guddigan heerka wasiiraha ee madaxweyne ku-xigeen ku magacaabay ayaa isla maanta go'aamo soo saaray, waxaana ka warbixinaya wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta ee Puntland, Maxamed Axmed Kulan.
Shirkii golaha wasiirada Puntland ee maantay qabsoomay, uuna hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, madaxweynaha ku-xigeenka iyo golihii wasiirada, dood dheer oo laga yeeshay shirkii iyadoo lagaga hadlayo shaqaaqadii dhex martay labadii beelood Meegaag. Dood dheer kadib waxaa ka soo baxay go'aamadan soo socda. Kow, marka ugu horeysa golaha wasiirada waxay tacsi u dirayaan dhibtii halkaa ka dhacday, dadkii ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmay, iyagoo ka xun dhibaatadaas inay halkaa ka dhacdo. Qodobka labaad, waxaa la go'aamiyey in beelaha walaalaha ah oo halkaas hubaysan halkaa ka dhaca ku dagaalamay in la kala qaado halkaas oo ayan ka sokayn karin Boocame iyo Birta Dheer. Labo, in ay ciidamada dowladda Puntland ay la wareegaan goobihii lagu dagaalamay. Waxaa kaloo goluhu go'aamiyey in loo magacaabo guddi heer wasiire ah, wasiir ka kooban, oo loo xil saaray xalinta khilaafaadkaas. Sidaa darteed ciidamada Puntland waxaa la faraya oo ku howlan dhexgalka dadka walaalaha ah ee halkaa ku dagaalamay inay si buuxda ula wareegaan goobihii shaqaaqadu ka dhacday. Waxaa kaloo la farayaa beelahaas walaalaha ah oo halkaa dhex maray inay dhammaan odayaasha iyo waxgaradku ka shaqeeyaan iyo ciidamaduba siday u kala tegi lahaayeen goobihii loo calaamadiyey oo ahaa Boocame iyo Birta Dheer. Guddigu wuxuu codsanayaa inay odayaasha iyo waxgaradka iyo nabadoonnada iyo ismadu ay uga howlgalaan si buuxda si loo joojiyo shaqaaqadaas oo loo soo afjaro. Waxaa kaloo guddigu runtii u xil saaran yahay inuu arrintaas si buuxda uga hortago ugana qayb qaato xalinta khilaafaadkaas. Intaasaa golihii wasiirada ka soo baxday.
Cabdiqani Boos, SBC.
Ciidamada booliska Somaliland ayaa soo bandhigay mukhaadaraad lagu qabtay howlgal ay sameeyeen ciidankaasi, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Warsame Siciid Laacdheere.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay madal ay ciidamada booliiska Somaliland kusoo bandhigayeen mukhaadaraad tiro badan ay habeenkii xalay ahaa howlgal ciidan oo ay qaadeen ay kusoo qabteen. Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Sanqadhi Dabagale, ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen 470 minjood oo xashiishada, islamarkaana ciidamada booliiska Somaliland ay diyaar u yihiin dabargoynta mukhaadaraadka dalka lasoo gelinayo.
U badnayd xalay aynu qabanay oo maaragtay iyaduba khashinka ugu xuna oo 470 mijood waxaanay ku sheegaan oo waddankeena oo dhan sakhraamin karta ayaa waxaan runtii, maadaama madaxweynuhu saaka hawshaa ballaadhan waday, maayirka iyo wasiiraduna la wadeen, ayaa waxaan baanu istusnayna maaragtay uu madaxweynuhuna ciidanka wixii tala iyo tusaale dhiirigelina. Saaka marka hore wasiirka arrimaha gudaha iyo inagaa ballansanayn, inagu shaqooyinkeena caadiga baynu haysanaa. Madaxweyne, waxaa ciidankan uu u diyaar yahay, ciidamada Somaliland ee boolisku meel kastay joogaan, tuulo kasta iyo gobol kasta, waxay u diyaar yihiin shaqooyinkooda caadiga iyagoo haysto shaqooyin badan haya, laakiin iminka qorshahan dabargoynta daraagiska kala nooc nooc ee faraha badan inay qeyb weyn ka qaataan oo habeenka walba, madaxweyne, xashada halkaa taalla intaa lamida bay soo qabtaan.
Dhanka kale, wasiirka amuuraha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay inay eedaysalayaal ku dhow 27,000 oo qof ay xabsiga ugu jiraan 6dii bilood oo u dambeeyey khamri ay dalka soo gelinayeen.
Ciidankan biliiska qayb weyn baa imika ay ka qaateen, waxaan ku dhahdaye, drugskan. Waxaa hadda xidhan 1100 baa xidhan eedaysanayaal oo lagu qabtay mukhadaraadka noocyada kala gedisan 6dii bilood ee u dambeeya dhammaan gobollada dalka. Waxyaalaha qaarkood waad yaabaysa, khamriga oo kale 26,000 iyo jarjar, 27,000 ku dhowaad ayaa la hayaa oo la qabtay 6dii bilood ee u dambeysay. Marka foostooyin loo rogo waa kun iyo dhowr boqol oo foosto. Somaliland oo dhan mar bay wada sakhraamin karaysaa. Intani Somaliland oo dhan xashiishadani Bil iyo googoba ina wada seexinaysaa.
Ugu dambeyntii munaasabadani waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Aad iyo aad baan u hambalyeynanaa ciidanka booliiska. Ummaddiinuna way ogtahay shaqada qaranka u haysaan. Dad badani ma oga booliisku hawsha uu qabto. Qoladii ciidamada militariga ahaan jirtay waxay u haysteen, oo aan ka mid ahaan jiray, in ciidamadu ay yihiin ciidamada militariga ee qaranka ilaaliya ee diyaaradaha iyo maraakiibta iyo taangiyada wata ee sanadkii ama 10kii sano mar dagaal gala, inta kalena diyaargarow ku jira. Laakiin waxaa jira ciidamo la yidhaahdo ciidamada amniga, qaybta security-ga, oo dhowr nooca oo 24ka saacadood qofku uu shaqo ku jiro. Waxaa hubaala ninka booliiska 10 sano ka shaqeeya ee si dhaba hawsha booliiska u qabta inuu la mid yahay nin 40 sano shaqeeyey, waayo maalinta uu booliisku shaqeynaya waxay la mid tahay 2 maalmood, maadaama aanu saacad qura maskaxdiisa shaqa ka baxayn. Xataa hadduu gurigiisii carruurta la joogo, dareen war baa ku taagan. Maxaa ugu yar, ama askari ha ahaado dabla'a ama corneyl ha ahaado ama janar ha ahaadee, ninka booliiska gurigu degan yahay agtiisa markay u yartee shaqaaqaa ka dhacda, shaqaaqo nabadgelyo darra haba yaratee, xaafada islaayey, gaari gaari jiidhay, gaari xoola jiidhay, qofkaasi isagoo hurda, qofkaa booliiskii waa waajib saaran inuu hawshaa galo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Odayaasha waxgaradka iyo dhalinyarada kasoo jeeda degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer oo uu helinayo Caaqil Nuur Xaaji Cabdilaahi Axmed Heetiye ayaa ka hadlay waraaq dhowaan kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, taasi oo lagu sheegay in xilkii caaqilnimo lagaga qaaday caaqilka. Waxayna odayaashan iyo dhalinyaradani sheegeen in arrintaasi tahay wax laga xumaado, iyagoona sidoo kale sheegay inay taageero buuxda u hayaan Caaqil Nuur Xaaji Cabdilaahi Axmed Heetiye.
Xaaji Cabdilaahi Axmed, caaqilkii reer Xasan Yuusuf rasmi ahaan hoose ee jibi ahaan Xasan Yuusuf caaqilka ka ahaabanahay. Da'daydu waa 73 jir. Xilka waxaan hayay 44 sannadood, ceeb la'aan iyo wanaag iyo oggolaansho ayaan ku soo waday ilaa taariikhda. Caan baan ku ahay nabadgelyada, waa la yaqaan. Reerkaygana wax dembiya waa anigaa dhex fadhiya. Warqadda aan ka soo qaaday wasaaradda, barasaabka aan ka soo qaaday, ma ogeyn, waa uun la ii sheegay. Waxaan leeyahay anigu waxaan haystaa reerkaygu waa anigaasoo waan dhex fadhiyaa iyo markhaatiyadiisiiba. Ilaa taariikhda aan soo waday, ceeb la'aan ku soo waday, kalsooni ku soo waday, saakana waa anigaa la hortaagan la dhex fadhiya.
Caaqilku waa caaqilkii reerka. 44-kaa sannadood ee uu sheegay ayuu reerka caaqil u ahaa, oo weliba ku darsanayay inuu wixii dibadda ka yimaada ee kale wixii uu ka qaban karo ka qabto.
Waar caaqilkii halkaa inoo taagnaa ee Nuur Xaaji Cabdilaahi Axmed goormuu noqday agaasimo dowladeed? Goormuu noqday wasiir ama xogayo dowladeed? Waar yaa dheheen horta marka hore horraameed waxa la lugtu hadday jeeriga dhaafto way jabtaa. Hadday xukuumaddii aynu doorannay maanta marayso inay caaqiladii reeraha kusoo gurya noqoto, horta waa mid subxaan Allah.
Dee dowladdu may qoran, iyadu reerka umay soo sharaxin, reerku isagaa sharaxday, welina isagaa doonaya. Tolkii kalena waa kaasoo wuu nagula socdaa oo nagu og yahay.
De waxaynu maqli jiray ama aynu naqaanay dowladda waxaa ka soo baxa wasiir la casilay iyo agaasime la casilay iyo de arrimaha dowladda ayuun baynu ku naqaanay. Marka hore waxaa ugub noqotay in la yidhaahdo wasaaraddii arrimaha gudaha waxaa ka soo baxay caaqil la casilay oo waxa inagu cusub.
Odaygu wuxuu ahaa caaqil qaran buu ahaa, oo caaqil qabiil buu ahaa, oo caaqil qoys buu ahaa. Wax lagu duray maanu garan.
Caaqil Nuur waa caaqilkayagii, sida odayaashii horeba ay sheegeen. Cid go'aan ama arrin ka gashay ama maxaa toy ka footaysayna ma jirin. Afar nin oo baa hawshaa galay. Waxaanu leenahay afartaa nin lama matelaan.
Waana kaa cabanaynaa, waana ku salaamaynaa. Waxaan awow kaaga cabanaynaa ninkaa odaygaa ee caaqilkaa ee aad taqaano ee aad madeerka tihiin.
Waraaqda wasaaradda arrimaha gudaha ka timi, odayga noowga ee reer Yuusuf iyo Habar Jecle iyo cod kastaba u caaqilka ahaa lagu duray nimanka odayaasha ilmaadeerada yihiina ay ka dambeeyeen arrinkaas. Marka waxaanu leenahay odaygaasi 44 sannadood ayuu caaqil ahaa.
Inteenna halkan fadhidana Nuur baa caaqilkeennii weeye, caaqiladeenna ka ugu da'da weyn weeye, ka ugu waayo aragsan weeye. Caaqil buu inuu ahaa. Waxaa la yidhi dowlad baa xilkii ka qaaday. Horta xeerka qabiilka iyo xeerarka dowladdu laba iskale maahe, waa kala kaan.
Nuur wax dura ma aha, sababtoo ah waxaa la berberi berberi baa wax go' lagu qaada ka weyn. Waar Nuur wax aqal quri ridi kara maaha.
Ool inta aanu leegnahay waa ka naxnay, kuma aanaan diirsan. Haddii allaba idinkale arrinkaasi waa arrin lagu degdegay. Caaqil ahaa buu caaqil u yahay. Haddii afartaa inan la tixgeliyo, annagu waxaanu ku faylaynaa oo halkuu nagu shubo aanu maraynaa Nuur Cabdilaahi Axmed, halka uuna mariyo un baanu maraynaa.
Caaqil Nuur Xaaji Cabdulaahi marka ugu horraysa barasaabna nooma dooran, wasiirkuna ma dooran, madaxweynena nooma dooran. Waxaa lagu doortay Bilidhiigo. Dee reerkiisaa doortay, reerkiisaa xilka uu hay, reerkiisuu madax u ahaa, 44 sanuu caaqil ahaa. Afartaynana maxaan dhahday wareega ayaa dee wasaaradda amuuraha gudaha ku wareega, caaqilu mu ahayn.
Maanta warqad baa timi oo xil baa laga qaaday, waa wax ummaddu ay dhegaysan kari weyday. Nuur waa caaqil Togdheer, caaqil Togdheer weeye.
Arrintaasi way kicisay reerkii. Haddii aan si deg dega looga noqono, kicintaasi way jiraysaa.
Ninkaasi waa ninaan sadaladaha aqoonne, ta noocaasa waa lala dhintaaba, mid la iska qaada maahee, waa mid dhimashada qofka sugta.
Nuur baanu taageersannahay. Nuur baa caaqilkayagiiah, Nuur baa hore odhan jiray oo ahaan jiray. Nuur baa haddii idinka leeyahay kabacdi imka intaanu nool lahayna kuwaanu u imanaynahay haddii idinka leeyahay waa isaga.
Karaamooyinkii lama taabtaanka ahaa ay dowladdii ilaalin weydo, waxaan u malaynayaa dee wuxuu yidhi waxaa eeg waxa ka sokeeyana eege, dee shicibkiina waxba ilaalin maayo.
Nuur, waxaan leeyahay mar haddaad reerkaagii dhex fadhido oo waxa weeye xigaalkaa caynkaa uu kuugu heelan yahay, cidda warqadda soo qortay ama cidda soo qaaday wax allaala waxay kaa qaadi karaan ma jirto.
Waxaanu leenahay Nuur Xaaji Cabdilaahi taariikhdiisi waa laga soo warramay, waa jiif caaqilka ah ugu weyn maanta caaqilada gobolka Togdheer. Dowladda Somalilandna waxay ahayd inay nabadgelyada ilaaliso oo ay iyadu reeraha dhisto oo ay la shaqaysa, ma ahayn inay reeraha kala furfurto.
Sidiiqa Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Madaxweynaha Somaliland ayaa shacabka magaalada Hargeysa kala qayb galay ololo nadaafadeed oo sare loogu qaadayo bilicda magaaladaasi. Wariyahayaga Warsame Laacdheere haynoo dhammaystiro.
Sagaarada ugu yar oo xayawaana oo ugu taag yar way asturtaa qashinkeeda. Bisadda guryaheena joogtaa qashinkeeda way asturtaa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ololaha nadaafadeed oo shacabka caasimadda Hargeysa maanta kala qayb qaatay waxaa ku ehelinayay xubno ka mida golihiisa wasiirada, maamulka gobolka Maroodijeex, xubnaha cusub ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo horkacayo Maayar Cabdikariin Axmed Mooge. Madaxweynaha oo la hadlay shacabka caasimadda Hargeysa ayaa faray inay u midoobaan sida ay qashinka uga dhammayn lahaayeen caasimadda Hargeysa, wuxuuna xubnaha cusub ee golayaasha deegaanka faray inay diyaariyaan siyaasaddii lagu waajihi lahaa qashinka.
Maanta halkan waxaynu isku nimid danteenna guud qaran ahaan oo dhan inaynu qashinka iska basrino. Soomaalidu waxay tidhaahdaa aradkuna waa dan, uskaguna waa doqoniimo. Qofka dantiisa wuu aradi karaa oo dhar iyo alaab iyo wuu waayi karaa, laakiin uskagu waa doqoniimo. Diinteennuna waxay tidhi nadaafaddu waa qayb bay ka tahay iimaanka. Waxaa nasiib darra ah dadkeennu maanta in qof waliba qashinka isagoo uu sameeyo oo bannaanka ku tuuro. Qof waliba isagu qof ahaan inta uu sameeyo ayuu tuuraa. Laakiin gobonnimadu waxay tahay iyo islaamnimada iyo qofka la leeyahy waa qof goba, waa qofka iska basriya qashinkiisa. Sagaaradaa ugu yar Oo xayawaana oo ugu taag yar way asturtaa qashinkeeda. Bisadda guryaheena joogtaa qashinkeeda way asturtaa. Ummadda Somaliland waxay ahayd dad goba oo aad iyo aad qashinka u neceb, oo gurigooda iyo jidhkooda iyo deegaankooda nadiif yahay oo ay nadiifiyaan. Weli hableheennu nadiiftii way sii hayaan iyagu. Hableheennu weli iyagunbaa qashinka basriya. Raggeennii waxa ku dhacay garan maayo. Raggii waxa ku dhacay garan maayo. Iska dhaaf qashinka qaadka ay cuneen iyo cuntada ay cuneen iyo wuxuu hayo inuu suuqa ku tuuree, waxaa laga yaabaa timihiisii inuu marmaro oo uska ku daayo uu ku xaragoodo. Diinteennu waxayna faraysaa oo tiri 5 goor maalintii weysaysta, meeshaa ku tukanaysaa nadiifiya, maydkiina maydhaa la yidhi. Haddaba raggii noolaadow ee Somalilaanow, waxaa kugu waajiba inaad adigu qashinka inta u badan basriso naftaada, waxaad qashin ka dhigtay meeshaad dhigayso. Haddii taa la helo oo qof walba iska bilaabo, nadaafad baynu helaynaa, deegaankeenna nadiif noqonaya, caafimaadkaagaa nadiif noqonaya, xoolaheenna caafimaad qabaya. Qashinka aad tuurtay geedkiibuu maaray iyo xumaynaya, geedkiina xoolihii baa daaqaya, xoolihiina waad manaafacadsanaysaa, cudurkiina wuu ku imanaya. Markaa ma sahlana qofku wuxuu qaban karaa inuu qaban waayo. Dowladda hoose iyo dowladda dhexeba waxaa ku waajiba inay diyaariyaan habkii qashinkaa lagu ururin lahaa, loo maarayn lahaa, oo ah qashinka marka hore in la qabto meelo yar lagu ururiyo, kabacdi laysu geeyo sidii loo tirtiri lahaa, oo ah marka xitaa la baabiinayo inaan dhibaato inoo keenin. Waayo waxaanu imanka haysanaa oo guryaheena ka buuxaa qashin marka la gubayo, haddii la gubo suna, oo haddii biyaha lagu daadiyo suna, oo haddii dhulka laga aasana suna, intaba kaasi wuxuu u baahan yahay si cilmiyana in loo baabi'iyo. Taasi waxaa xil ka saaraya dowladda dhexe iyo dowladaha hoose, waana system qoran oo in badan laga shaqeeyey. Maayaradii Hargeysa soo maray ilaa dhowr iyo kontonkii nin waliba inbuu ka soo qabtay. Qoraal bay ka tegeen, raasamaal bay ka tegeen, aqoon bay ka tegeen. Waxay u baahantay in la hirgeliyo. Dowlad walbana waa la garanaya. Dowladda iyaga waxaan farayaa qolada dowladda hoose cusub, maayarada dalka oo dhan, in ay horta marka hore diyaariyaan habkii bahalkaas loo joogtayn lahaa nadiiftiisa. Maha 4 cisho qura in la carcararo ilaa intiina garanaysaa dee meelaha raflaa soo gaadheene intaa nadaafadda waa la waday, laakiin haddana waa lagu guulaysan lahaa, waayo dadkaanay ka soo go'in. Dowladaha hoosena way dabacsan yihiin. Waxaa laga rabaa wixii lagu heshiiyey in la fuliyo. Hebelow, qashinkaagii maad basri, waan ku ganaaxaya, ceeb maaha in laga carcarara maaha. Sidee loo baabiinaya? Waa hawl inoo taalla. Waxaan ku darayaa deegaankeennii waxaa ku soo batay dhir dalka abaar ka dhigaysa, tiin iyo geedka garawaan la yidhaahdo iyo keligii noole. Saddexdaa geedba waxaanu u hayaan dhib badan, waynu baabiin karnaa. Nin waliba intuu degaya xabaddu intaanay dhalin buu ka qaadi karaa. Waa Soomaalidu intay degtoo dhan labadaa geed baa afeeyey. Labadaa geedna xoolo iyo daaqto iyo beeritoon inooga bixi mayso. Waxaan ku dardaarayaa oon ku soo noqonayaa, waxaynu ku noolnahay waa xoolo. Dhulkeennu waa roobku waa ku yaryahay, xoolaha ku dhaqmaa. Xoolaha ku dhaqmaana waa nooc gaaroo waa geela iyo riyaha iyo kuwa adag, xitaa idin way sii yaraanaya. Haddaynaan xoolihii caafimaadkooda ilaalin oo intaynu magaalada kusoo gadana ay bac cunaan oo baabuurta jiidho, markaa xoolaha laftoodii si aynu u dhaqaalayna ku jirta qashkeena urur. Reer Hargeysa waxa shalay ahayd iyadoo aroortii aqal walba hortiisu nadiif yahay iyo magaalooyinkeenu dhanba. Dee dumarku intooda way qabteen, dee raggii baa qashinkii wada. Qashinka u badan waa jaadka, raggaa abuura jaad. Ragga waxa u badan waa howdhaydhka, raggaa abuura. Qashinka u badan waa waxa dhismaha ka hadha, qolada dhismaha abuurta. Qashinka u badan waa waxa gaadiidka ka hadha, saliid la tuuro iyo tiyub la tuuro iyo taayir la tuuro, intaba rag baa sameeya. War dee caafimaadkeenu san ku socon maayo. Afar inaanu dooranina qaban maayo arrintaa ka badan. Waa orordi, waa orordi, way daanaya. Milyan iyo barba Hargeysa ku nool. Dadkaa ka hurda inuu qaado nadaafadda ololaheeda. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waa inoo nadaafad iyo qof walba.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Tababar ku saabsan uqareemida nabadda iyo federaaleynta ayaa laga daafuray magaalada Garowe, caasimada Puntland.
Wariyahayaga Jaamac Ciise Maxamuud ayaa qodobkaas oo dhammaystiran SBC Garowe uga soo diray.
Tababar socon doona maalin ayaa ka furmay Garowe, kaas oo ay fulintiisa iska kaashanayaan PUNSA iyo ANCAP. Waxaana kasoo qaybgalayaasha munaasabadan lagu barayaa u qareemida nabadda, dowlad dhiska iyo federaaleynta. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiinta dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Puntland ee PUNSA, dalladda dhalinyarada Puntland ee Bayaan iyo saraakiil ka socota hay'adda ANCAP. Waxa ayna dhammaantood ka hadleen muhiimadda uu leeyahay tababarkan.
Saaka waxaan halkan isugu nimi dhallinyarada rag iyo dumarba leh in aanu workshop ama tababar ku saabsan doorka ay ku yeelan karaan ama kaalinta ay ku yeelan karaan ururada bulshada rayidka ah nabadhiska, qarandhiska, nidaamka federaalka ah iyo uqareemidda intaas aan soo sheegnay.
Kulankeennan maanta wuxuu daarnaan doonaa bulshada rayidka ama ururada bulshada rayidka ah door muhiima inay ka qaataan nabadeynta iyo qareemideeda. Saynu wada ogsoonnahay, deegaanada Puntland waa deegaano nabad ah, laakiin muddadii u dambeysay waxaad moodaa dhuldaaqsimeedkii iyo deegaameyntii in laysku qabsanayo, colaada ka dhaceen. Anoo kulankan uga faa'iidaysanay, waxaan rabaa dadka walaalaha ah, beelo lama odhan karo, ee ehelka ay wada degan, Ilaahay inuu nabadda kusoo dabaalo, iyaguna ay gartaan waqtigan xilligan adag lagu jiro ee adduunkii colaado ee saameeyeen xanuunadu, ee xitaa qofkii isbitaalka jooga aan la booqan karin, ee meeshii la isugu yimaado xanuunkii kusii baahaya, wejigiisii saddexaadna oo hadda bilowday, in nabadda lagu dadaalo, colaadana meel la iska dhigo, dowladdana lagu taageero sidii loo dardargelin lahaa nabadeynta xilligan adag ee lagu jiro, wakhtigaas adag, in dowladda gacan lagu siiyo sidii colaadda loo soo afjari lahaa. Dadka waa dad ehela, dad kala tegaya maaha. Intii dhintay waxaan leeyahay Allah u naxariisto.
Tababarkanu aad buu muhiim u yahay bulshada rayidka. Waxaa lagu barayaa sida ugu qareemi lahaayeen nabadeynta, dowlad dhiska, federaalismka iyo xoojinta nabadda. Sidaan la soconno, akhyaartii horena ay ka dhawaajiyeen, khalaasooyin badan ayaa waxa weeye waddanka ka jira. Caqabadda ugu weyn ee haysata waddankana waa amni xumo iyo xasilooni darro. Tii ugu dambeysay waxa weeyaan shalay iyo doraad ayay waxay ka dhacday agagaarka Nugaal, taasoo u baahan in xalkeeda waxa weeyaan la gaaro. Cidda hormuudka la rabo inay ka noqotona waxa weeyaan waa bulshada rayidka ah uu qareento. Shirkan muhiimadiisuna waxa weeye in lagu barto sida nabadgelyada iyo xoojinta amniga looga shaqayn karo. Bulshada rayidka ah waxaa saaran waajibaad ah in cilmiga ay barteen ay gudbiyaan. Urur walba hadda qof walba wuxuu ka socdaa urur. Ururadaas waxa weeye waxaa ku jira dad badan oo bulshada rayidka ka mid ah. Marka waxaan rajeynayaa in cilmigaa la gudbiyo, lagana qayb qaato sida loo xoojin lahaa nabadgelyada.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Barnaamij loogu magac daray Arday Kaab ayaa laga daafuray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Cabdulqaadir Washington haynoo dhammaystiro.
Daafurka barnaamijka Ardaykaab oo ah barnaamij sare loogu qaadayo waxbarashada da'yarta iyo shacbiyadda QETC oo ka shaqeysa fududeynta gelitaanka iyo weliba fiisaha jaamacadaha dalka Maleysiya ayaa ka dhacay hoolka iskoolka Cumar Samatar ee magaalada Gaalkacyo. Bandhiga carwada jaamacadaha wadanka Maleysiya iyo daafurka barnaamijka Ardaykaab ayaa waxaa ka qayb galay macalimiin, arday iyo martisharaf kale. Ugu horeyn, Yaxya Cabdiraxmaan Caabi iyo Maxamuud Jaamac Biixi oo ah dhallinyarada barnaamijkan hidisay ayaa faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan ay kusoo kordhiyeen gobolka.
Ardaykaab waxaa la aasaasay sanad buu hadda shaqeynayaa. Qaab wuxuu ku shaqeynaya marka hore home teaching ah buu ku shaqeynayay. Marka dambe wuxuu isku sii bedelay qaab ah yacni in mataqaanaa su'aalo badan oo imaado, yacni ereyga why markaa isweydiisa ayaa waxaa imaanaya baahida, yacni waa la helayaa. Marka baahidan ugu kaliftay waxay ahayd Ardaykaab inaan abuurno markaan aragnay yacni gobolka baahidiisa tacliineed oo xoogaa sii liidata, dadkii oo saameyn weyn ku yeesheen social media ama tiknolojiyadda si qaab daran day u isticmaala ama si kaleeto, saameyn weyn oo lixaad ayuu yacni taasi keensatay.
Soo saaliga waxaan sameynay yani Ardaykaab barnaamij dhahaan ardayga u sahlaya nooc kasta inuu uga faa'iidaysto. Marka anaga ahaanteena Ardaykaab waxaan qabanaa nursery kidska program ay dhahaan, home teaching programmeska, program loo yaqaano BNE covering oo hadda aan kusoo siyaadinay. Macallimiinta bixinaysana waa macallimiin aad yani khubrad yani leh oo mataqaanaa imtixaanka yugiisa wax ka saxay. Barnaamij kaleeto la yihahdo magaciisa nursery kids programkana, maasha Allah, barnaamij yani carruurta kaleeto ay mataqaanaa si fiican uga bogan doonaan hadduu Eebba idmo.
Iyo shirkadda QTC oo ka shaqaysa waxbarashada Maleysiya. Ujeedka bandhiggan wuxuu ku saabsan yahay soo bandhigidda waxbarashada jaamacadaha Maleysiya, hadday noqon lahayd sida ugu fudud ee ardayga ku tegi karo iyo in Maleysiya tahay waddan ku habboon aad waxbarashada u aadi kartid marka laga eego sababahan. Maleysiya waa waddan Islaam ah, af Ingiriis wax looga barto, waxbarasho taya leh, adduunka meel fiican kaga jirta, waxbarasho qiimaheeda laga bixi karo, jaamacado badan oo aad kala dooran kartid. Facultyada ama kuliyadaha laga heli karo ama adduunka hadda lagu horumaray oo waxa weeye dadku aad u baranayaan waxaa ka mid ah computer science-ka, artificial intelligence-ga, mechatronic engineering, big data, Islamic finance, medical technology. Guud ahaan adduunka maanta wuxuu ku tartamaysaa, ogtiin, waa robotka, waa teknolojiyadda. Robotiskuna maanta iyo beriba aadanaha ayagaa la tartamay oo shaqooyinka dhan qaban doona. Marka waa in tartankaas meel fiican aan ka galno. Maleysiyana waxay ka mid tahay waddamada ugu fiican ee maanta baasaboorkeena oo meher fiican ka joogo.
Dhinaca kale, martidii daafurka kasoo qayb gashay oo arday u badnayd ayaa soo dhoweeyey barnaamijka Ardaykaab iyo carwada jaamacadaha waddanka Maleysiya.
Waxaa u baahan tahay waxa mustaqbalkaaga iyo noloshaada ku daba soconaya inaad maanta jidaysid oo aad go'aansatid. Laba waxyaaboodna inaad ka fiirisid. Ardayga jaamacadda aadaya waa inuu ka fiiriyaa fursadda inuu heli karo iyo in fursaddaasi suuqa ka bannaan tahay oo berri Soomaaliya ama meeshii kale uu ku noolaanayo ay ka anfacayso. Waa kow.
La socoto ogna meesha ardaygu ka liito amba uga baahan yahay in laga kaabo, waana sababta loogu bixiyay Arday Kaab, oo dhan kaste ardaygii hadduu dhisan yahay haddana waa barnaamij aqoontiisii sii hirgelinaysa mar labaad iyo mar saddexaad, annagoo ku hadlayna afka ardayda.
Malaysia waa idinku dhiirigelinaya. Waxay ka mid tahay wadamada caalamka ugu qaalisan uguna fiican. Weliba fursado badan baa ka jira hadda, aad looguma yaacin. Waa idinku dhiirigelinaya dugsiga sare markii la dhammeeyo. Teeda kale, waxbarashada yaa la joojin. Waxbarashada waa furaha koowaad oo nolosha.
Ardakaab ay diyaar la tahay inay ardayga siiso. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in aan dhammaanteen ka wada faa'iidaysan doonno fursaddan aad iyo aadka qaaliga u ah.
Malaysia waa meel dee qofku wax horta madadaalo la dhaho loo aadi karo maala. Hadda I think anigu arkaa waa dhalinyaro badan oo aan saaxiibo nahay, dhalinyaro badan oo aan family nahay oo aado Turkiga, laakiin ma arko qof si caadi oo quiet ah wax u barta.
Shaqaynaya oo fadhiya meel aan munaasib u ahayn oo naftiisa xataa uu u ogolayn ayuu adi daraadda u fadhiyaa. Wuxuu isleeyahay berri gabadhaada, wiilkaaga ayaa meeshaan kaa bedeli doonaa fadhidid.
Runtii barnaamijkaas in badan baan ku riyoonayay, laakiin markuu i soo gaaray anaa isa soo xilqaamay oo gartay inaan dadka mujtamaca, dadka waxaga soo bandhigayo inaan ka mid noqdo oo barnaamijkaas qofka ugu horreeya oo ka faa'iidaystana noqdo.
Cabdulqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta qasriga madaxtooyada ee kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku qaabilay Falastiin Xasan Ibraahim oo ah gabadhii kaalinta saddexaad ka gashay imtixaanka shahaadiga ah ee dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u ballanqaaday Falastiin jaamacad dalka dibaddiisa ah. Ugu horeynna waxaa halkaa ka hadlay Maamo Nuurto Aadan Bare oo ah Falastiin hooyadeed, ayaa waxa ay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uga mahadcelisay soo dhoweynta uu u sameeyey madaxweynaha, waxayna sheegtay in ay ballanqaadka uu u sameeyey ay aad u soo dhoweyneyso, ayna ku faraxsan tahay gabadheeda in ay u hesho jaamacad dalka dibaddiisa ah.
Nuurta Iidan Barre Erow oo Falastiin Xasan Ibraahim aaday ahaa, gabarti kaalinta saddexaad Koonfur Galbeed Angalaasi aaday ahaa. Geeg madaxtooyada ni marti qaadi, Cabdicasiis ni marti qaadi, madaxweynaheena Ilaahay khayrsi. Macnaha gabartiitay oo geeg inka marti qaadi, inka ballan qaadi jaamacad oo banaanka oo se wanaagsan inka dhawaay jaamacad ariitay geeg, macnaha sisu dabida, macnaha jaamacaddii eed kiin qaaday ari oo inka ballan qaaday oo geeg inka dhawaay.
Yaan ka mahadnagee.
Dhinaca kale waxaa halkaa ka hadlay Falastiin Xasan Ibraahim oo ah gabadhii kaalinta saddexaad ka gashay imtixaanka shahaadiga ah ee dalka ayaa waxay madaxweynaha uga mahadcelisay ballanqaadka uu u sameeyey madaxweynaha, ayadoona sheegtay in dhallinyarada kale ee waxbarashada ku jira inay waxbarashada ku dhiiradaan ayna sii wadaan dadaalkooda ku aadan sidii ay guul uga gaari lahaayeen dhanka waxbarashada si ay noloshooda uga horumariyaan mustaqbalka dambe.
Geega mayba madaxtooyada casume madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen iyo geegani casuumi madaxtooyada, mayna in ballan qaaday intii uusa jaamacadda dalka dibadiisa uusiin wadi doono yaa in ballan qaaday. Iyada kamahadsanyi ballanqaadku siin sameyna, mayna sii rajeeya hamiga intiana meel meel dheer kusii deeri doono rajeeya.
Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhabo.
Guud ahaan daawadayaal, muuqaalkaasi waxa uu gunaanadu ahaa warka warbaahinta SBC oo xilligan Muqdisho idinkaga imaanayay. Intuu warka hawada ka baxaya, anigoo Sharmaako Xuseen ayaa idin waramayay, idina waa ku mahadsantihiin daawashada warkaasi. Inta warkan warka xigaan ku kulmi doona, nabadgelyo.